Wafdi ballaaran oo hogaaminayay guddoomiyaha degmada Xarfo Cabdilqaadir Cumar Maxamed oo ay qayb ka ahaayeen xogayaha dowladda hoose Cumar Cali Maxamed, taliyaha booliiska Xasan Maxamed Cilmi iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xarfo ayaa safar shaqo ay u kuurgalayeen xaaladda nololeed ee deegaanada Caday Gabagabo, Gaxandhaale, Godobweyn iyo degsiimooyinka Godobyar iyo Faratooyo halkaa ku tagay. Sidoo kale maamulka degmada Xarfo oo maalmihii lasoo dhaafay waday maamul daadejin ayaa guddi 7 xubnood ka kooban u dhisay deegaanka Godobweyn ee degmada Xarfo. Maamulka degmada Xarfo ayaa kulan la qaatay waxgaradka iyo guddiga deegaanka Godobweyn, waxayna ka wareysteen baahiyaha deegaanka sida biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdilqaadir Cumar Maxamed oo waraysi kooban siiyey Raadiyo Daljir ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkooda.
Waxaan joognaa deegaankan ka mid a degmada Xarfo ee Godobweyne. Waa deegaan degmada Xarfo xagga qiblada ka xiga ilaa 50 kilomitir. Saakay halkan baa nimid wafdi ballaaran oo ay ka mid yihiin golaha deegaanka ee degmada Xarfo, taliyaha booliska, xogayaha dowladda hoose. Safarka iyagaas oo aan ugu kuurgalaynay deegaamada dhaca dhanka waqooyi ee fogfog xilligan ay saameeyeen abaaruhu. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Muhiimadda iyada hadda aan rabo halkaan aan kaga hadlo waxaa weeye ilaalinta deegaanka iyo amniga. Maadaama taliyihii booliska nala socdo, waxaan rabnaa haddii aan laydmo deegaankan iyo deegaamada xuduudda ku yaala dhammaantood inaan amnigeena kor u qaadno oo amnigeena ilaashano. Sidoo kale deegaanka in la ilaaliyo, oo hadda waad aragtaan deegaan waxaan joognaa xaqiiqatan aad iyo aad looga shaqeeyey oo dhirtiisa u nabad qabto, inay ku daydaan deegaamada kale ee xaaluf uu ka socdo oo dhuxusha laga gubo oo dhirta la jaro oo quraca la jaro. Waxaan aadi joognaa xaqiiqatan deegaan aad iyo aad dhir u leh oo dadkiisu ilaashadeen oo ganaaxiyo qof allaale qofkii dhirtaa jara ganax lagu soo rogo. Duurjoogtuna waa sidoo kale iyadana in la ilaaliyo. Waxaan iyadoo kale iyadana rabnaa in insha Allahu tacaala la ilaaliyo soo galootiga khamrada iyo maandooriyaha ee ka soo gelayo xuduudada, taasoo amni darra inugu haysa, in lagaska kaashado, booliska loo soo sheego oo la ilaaliyo. Labadaas mawduuc ba waan ka mid bay ahayd maaragtay socodka iyaga. Sidoo kale cid kasta oo maaragtay dalka joogta ama deegaamadan joogta mas-uul bay ka tahay amnigeeda iyo nolosheeda labadaba inay ilaashadaan. Asaga ayaa qofka laga rabaa inuu ilaashado. Wuxuu qaban waayo waa inuu booliska iyo laamaha amniga la soo xiriiraa. Teleefanadooda la hayaa, har iyo hameenba waa shaqeeyaan. Deegaamo aad u fogfog baa nala ka soo wacaa oo booliska laga soo wacaa oo booliska Xarfo, degmada Xarfo ay ka howlgalaan, hameen iyo maalin ay u taagan yihiin inay maarata shaqeeyaan. Hadday noqoto dad dambiilayaala, hadday noqoto dad laga shakiyey, hadday noqoto kuwa maandooriye wada, hadday noqoto kuwa xaaluf wada, intaba.
Ugu dambeyntii maamulka degmada Xarfo ayaa ansixiyey guddi loo dhisay deegaanka Godobweyn ee gobolka Mudug, waxaana warbaahinta la hadlay maamulka degmada Xarfo iyo guddiga deegaanka Godobweyn.
Guddoomiyihii cusbaayo Godobweyne laga ansixiyey, Maxamuud Cabdulaahi Cabdille. Waxaan mahadinaynaa guddiga iyo guddoomiyaha ee noo yimid oo Xarfo maamulka iyagii laga ansixiyey baanu nahay oo guddigii cusbaa guddida deegaanka iyo waa haddii Ilaahay kuu run yahay waa mahadinaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Iyagana waxaan ka codsanaynaa wixii jira iyo abaaraha iyo dhibaha dalka iyo dadkaba inay nala qaybsadaan wixii jira oo nala arkaan. Gacmo furan baan kusoo dhowaynaynaa guddida iyada, shaqayaduna waa u furan tahay, iyagana intoo kale baan ka danaynaynaa.
Waxa weeye halkan maamul baa laga dhisay, awal maamul ma lahayn. Waxa weeye awalna Mudug baanu ka tirsanayn, annaguna waxaanu ahayn dad aan maamul lahayn. Maantay baanu maamul yeelannay, waxaanu ka tirsannahay Mudug, Xarfo baanu hoos tagnaa. Waxa weeye maantay aad iyo aad bay maaragtay aanu u mahadinaynaa maamulka noo yimid oo nooga yimid walaalaha iyo Xarfo.
Annaga oo ah maamulkii degmada Xarfo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Xarfo Cabdiqaadir Cumar Maxamed, golihii deegaanka, xogiyihii dowladda hoose, fulinta dowladda hoose Cumar Cali, maanta oo aanu soo gaarnay deegaanka ama deegaanka Godobweyne oo aanu ka dhisanay maamulkii Godobweyne Ansixinayna guddiga Godobweyne loo dhisay oo ay bulshadu iska soo dooratay. Halkan waxaan ku ansixinaynaa ama aanu maantay u nimi inaan ansixino, aqbalno guddiga ay iska qabteen deegaanka Godobweyne oo hoostaga degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Guddoomiye waxaa loo doortay Cabdinuur Maxamuud Cabdulaahi Cabdulle. Gudoomiye ku-xigeen waxaa loo doortay Cabdiweli Jaamac. Xogaye waxaa loo doortay Cabdi Xasan Dheere, Cabdi Dheere. Waxaan leenahay anagu haddaan golaha deegaanka naho doqoka waa soo dhoweynay, waana aqbalnay. Maanta laga bilaabana wixii guddiga deegaanku waa saddexda fulinta, afar xubnood iyo saddexda fulinta, waa toddobada xubnood. Guddigaasna waxay u shaqeyn doonaan bulshada, waxaana ka filaynaa si wanaagsan u shaqeeyaan.
Oo u tagnay maanta inaan deegaankana soo ogaano baahihiisa iyo xaaladda ka jirto abaareed iyo maamulkii hore oo ka shaqaynayay deegaanka oo wakhtigiisii dhammaaday iyo inaan usoo dhisno maamul cusub. Alxamdulilaah, waan ku guuleysanay, waan u dhisnay maamul cusub. Guddoomiye hadda waa kan garabkayga fadhiya iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba iyo guddiga cusbaa oo dhammaystiran. Waxaan u hambalyaynayaa marka koowaad maamulka cusub oo deegaanka loo sameeyey maantay. Waxaan leeyahay hambalyo, shaqada deegaanka oo laydiin doortana Ilaahay idiin fududeeyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddiga hore oo horey usoo shaqayn jiray oo runtii shaqo wanaagsan kasoo qabtay deegaanka, hadday noqoto dhirtiisa ilaaliyey, hadday noqoto badqabkiisa. Sidoo kale waxaan wada mahad celinayaa dhammaan reer Godobweyne oo runtii si qurux badanna noo soo dhoweeyey, si qurux badanna u ilaashaday deegaankooda oo xeerar u samaystay iyo nidaam, hadday noqoto dhirtooda, hadday noqoto xawayaankooda duurjoogta, hadday noqoto waxyaalaha xaalufka iyo la dagaalankiisa. Waa idinkaga mahad celinayna, runtiina si fiican baad isu xilqaanteen.
Deegaanka Godob Weyne oo 50 kilomitir u jira degmada Xarfo, iyadoo oo wafdigaas wafdi badan oo ahaa hogaaminaya guddoomiyaha degmada Cabdulqaadir Awbudul, iyadoo aan u nimi howlo maamul iyo howlo amni. Hawshaas oo ahayd howlo aanu u nimi howlo ka jira amni oo nidaam xagga khamrada oo wadooyin badan oo ay ku furan yihiin xagga Itoobiya iyo deegaanka oo xaalufan wadamo badan ay ka jiraan, laakiin meeshaan deegaankan uu yahay deegaan ilaalsada, haddii Ilaahay kuu run yahay, dhirtiisa iyo khayraadkiisa.
Maanta bishu ay tahay 4 bishii sagaalaad 2022, waxaan joognaa deegaanka Godob Weyne ee ka mid ah gobolka Mudug, degmada Xarfo. Waxaan halkan laga dhisay maamul deegaanka loo sameeyey. Godob Weyne waa dhul ballaaran oo xoolo daaqsimeen ah oo deegaan ballaaran oo hawd ah oo xooluhu daaqaan, weliba xilliyada jiilaalka loo soo baxsado ay ku xeeran yihiin, xoolo daaqsimeen ballaaranna ah. Maamulkaa la dhisay ee Godob laga dhisay oo maanta annaguna naloo ku yeeray inaan ansixinno, waan ansixinay. Dad fiican oo xaqiiqatan isku jira oo rag iyo dumar leh oo raggii cuqaasha ahaa oo deegaanka wuxuu ugu yaalay ama deegaanka hormuudka u ahaa baa loo doortay. Insha Allahu taala waxaan rajeynaynaa deegaanka inay siday u shaqayn jireen u shaqayn doonaan, annaguna aan la shaqayn haddii Alla idmo. Midda labaad, waa u mahad celinaynaa dadweynihii iyo dhallinyaradii iyo hooyooyinkii, gabdhihii iyo odayaashii intaba na soo dhoweeyey oo nagu martiqaaday deegaankan maanta inaan nimaano. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.
Sakariya Cabdullaahi Cali, Radio Daljir, Xarfo.